Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa maanta waa arrin xasaasiya. Sitara Samiin Baar iyo Aamir Khan warar war la yaab leh ayay keeneen, saaxiibayaal. Aamir Khan wuxuu taagan yahay dadka reer Bollywoodka waxay iloobeen fanka Bollywoodka meeshuu asal ahaan uu ka imaaday ayay iloobeen, reer galbeeda isku maleeyaanuu yidhi, inay Hindi yihiinba waa is iloobeenuu yidhi. Xilligii filimada tiyaatarka la saarayay, xilligii lasoo bilaabayay, habkii tiyaatarada loo saarayay aa loo saaraa oo yidhi. Xilligaas OTT ma jirin, sidoo kale shaashado fara badan oo filimka la saarayo ma jirin, tacbaan walaa xaalaa la joogay. Haddaba wuxuu dhahay shuruudahayga horta haliga dhegeysto. 9-ka subaxnimo wixii ka horeeyo wax tale oo film oo filimkayga oo tiyaatar la saarayo ma jiro. Dadka markay soo wada kacaan, lasoo qurquraacdo 3-da subaxnimo, oo macnaha annaga ka Soomaali ahaan 3-da subaxnimo markii la gaaro, markaas ayaa shaashada filimka la ii saari doonaa uu yidhi. Taas horta aroor hore filim la saarayo waa dhammaata, xaggaa la iska dhigay. Sidoo kale shuruudaha uu ku xidho kale filimku waxa ay tahay qolyaha tiyaatarada iyo kuwa canjaladaha, wuxuu dhahay tigidka filimka wax qaali laga dhigi karo haba yaraataahe malaha. Qoyska waa inuu filimka u imaadaa, uu soo daawadaa uu yidhi. Filimkayga wax qaali ka dhigi karo tigidkiisa oo cirka sare geli karo haba yaraatahe ma laha. Sidoo kale qiimo dhimis tigidkana ma laha. Tigidka meelaa lagu jaangooye, meel dhaxaa la isugu keenay, korna lama geenin, sagxadana lama geenin, meel dhaxaa la isugu keenay oo qof walba u iibsi karo. One by one tigidna ama tigid iibso tigid kala qaadana ma jirto. Filimkan halkaaga tigida iibsanaysa toosa usoo daawanaya. Tigidkana qaali ma aha, sagxadana oo hoosena lama gelin, qof walbo ayaa daawo karo. Sidoo kale shuruudaha kale uu keeno waxa ay tahay, saaxiibayaal, showiska ama bandhigyada waa sidaa hore kugu sheegay. Saddexda qaan waxaa loogu talagalay 5000, 4000 oo shaashadood, 7000 oo shaashadood filmadooda in la saara saddexda qaanis ee ugu waaweyn fanka Bollywoodka. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa jebiyey Master Perfectionist Aamir Khan. Maxaa ku taqaanaa? Wax walbo rikoora xagga iska dhigaa adi. Haddaba ninkan odagaa marka shuruudaha multiplexka iyo kuwa single screenska halkaana in kula wadaaga, iga dhegaysta bal. Midda koowaad waxau dhahaa, saaxiibayaal, ninkaa lagu magacaabo Aamir Khan wuxuu yidhi multiplexkii ee haysta 15 ilaa iyo afka ka raali noqda, multiplexkii haysto lix shaashadood, saddex shaashad ilaa iyo lix shaashadood multiplexkii haysto wuxuu diyaari karaa ayaa la yidhi 16 bandhig ilaa iyo 11 bandhig, 19 bandhig ilaa iyo 11 bandhig inta u dhexeyso. Waa multiplexkii haysto lix shaashadood, waa tirada ugu yar waaye. Lix shaashad multiplexkii haysto wuxuu daari karaa ayaa la yidhi ama uu diyaarin karaa 11 bandhig ilaa iyo 19 bandhig ayuu diyaari karaa. Intaas ayuu halka maalin oo saari karaa. 20 bandhig xataa kama dhigi karo, waa laba gacantaa lagu haya, isma waali karo. Waxaa la yidhi oo keliya 19 bandhig. Sidoo kale multiplexkii haysto toddoba shaashadood wuxuu maalinkaas keliya oo shidi karaa 22 bandhig oo keliya ayaa filimka looga daawo karaa. Sidoo kale wuxuu dhahay multiplex iyo wuxuu dhahay multiplexkii haysto toddoba shaashadood wuxuu filimka uu saari karaa 22 bandhig. Sidoo kale multiplexkii haysto sideed shaashadood 25 bandhig ayuu maalinkii oo keliya oo filimka saari karaa. Sidoo kale multiplexkii haysto sagaal shaashadood 28 bandhig ayuu maalinkii saari karaa. Sidoo kale multiplexkii haysto 10 shaashadood 31 bandhig oo keliya ayuu tiyaatarada saari karaa. Marka waa ujeediina umaleynaa Aamir Khan wuxuu leeyahy filimkayga anaa maamulaya, cid ila maamulayso haba yaraa tahay malaha. Wax OTT la yidhaha ma jiro. 2 bil ilaa iyo 3 bil ilaa iyo 5 bil ayuu iska saarnaana tiyaatarku yidhi, xilli uu ka degayna lama yaqaano. Marka daawadayaashay ku xiran yihiin filimka, marka hala soo daawado yidhi. Qiimihiisana waa uu jaban yahay, UA certificate waaye, dhibaato ma ka jirto. Marka hal mar oo filimka la saarayo oo dheewan waxa la yidhaahdo ma jira ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Aamir Khan, saaxiibayaal. Marka Aamir Khan warkiisa waa cadaystay, sidaas ayuuna filimkiisa oo u maareeyay. Marka 2 maalin kadib ayaana ka dhima, 20-ka Juun tiyaatarka ayaa la saaraa. Maantay iyo beri oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashihiisa, saaxiibayaal. Weliba tigidkiisa xataa hadda si goosgoos ayuu u socdaa, ma fiicna. Laakiin ninka odayga wuxuu leeyahay aniga tigidkayga maxaa idinka galow yidhi, aniga filimkayga OTT lama saarayo, tiyaatarka qofkii ka daawo waayo YouTube-ka gurigiisa loogu galaa uu yidhi, gurigiisa ah qofka loogu geenayo YouTube-ka aa laga daaraa uu yidhi. Marka Aamir Khan waa isku tashtay. Fanka Bollywoodka meeshuu ka imaaday asal ahaan Aa la geynaa uu yidhi. Shaleemada gambarada la dhiganaya ayaa dib loogu laabana ayuu yidhi ninkaan odaga. Walle Aamir Khan warkiisa waa cadeysta, banaanka oo iskeenay. Halkaas aan ku joojina Aamir Khanba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii Shaydaan 2 oo Ajay Devgan iyo Armaan Dhavan iyo Jyotika iyo Jukini maalla gabadha kale magaceeda oo yartaa. Ayadana waxaa lagu dhawaaqay filimkan horta sanadka dambe ayaa duubistiisa bilaabanaya ayaa layidhi. 2026-da ayay bilaabanaya duubistiisa, laakiin qorshaha filimka, soo saarista, bandhigyada iyo xafladaha intabanba waxay dhacayaan sanadka 2025-ta. Weliba filimka Maa oo Kajol Devgan ay hogaamiyey ee ka taha, markii 27-da Juun eena soo aadan markii tiyaatarka la saara kadib, after macnaha 14, after 10 maalmood kadib markii Maa tiyaatarka la saaro ayaa warbixin rasmiya waxay kasoo dhici doontaa filimka lagu magacaabo Shaydaan 2. Shaydaan 2 waxaa ognaha waa remake, waa film dhankaas iyo Gujaraad laga leeyahay. Faashi film la dhahayo oo reer Punjab iyo Gujaraad iyo dhulkaas laga leeyahay ayaa laga soo minguuriyay, laakiinse waxaa ka magac weynaaday filimka Shaydaan. Filimkii asalka ah waxaa ka magac weynaadaba filimka Shaydaan oo Ajay Devgan hogaamiyey ka yahay. Sidaa darteed Faashi 2, macnaha Faashi 1 horaa loo daawaday, Shaydaan 1 laga sameeyey, waa la daawaday. Faashi 2na hadda waxaa la saari doonaa 27-da bisha nagu soo aadan ayaa dhankaas iyo Punjab laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Marka qaybta labaad Ajay Devganna oo Shaydaan 2 sanadka dambe ayuu duubistiisa bilaabi doonaa, laakiin Juuntan hadda aan ku jirna dhammaadkeeda ayay soo saaristiisa ay bilaaban doontaa. Kajol Devgan xataa waa kasoo muuqan doontaa. Sidoo kale atoorayaal oo Bollywoodna filimkan oo dheeri ah waa lagu soo diri doonaa. Haddii marka hore uu ahay Armaan Dhavan, Ajay Devgan iyo qoyskiisa iyo Jyotika oo keliya hadday ahayd iyo gabadha yarta hadday ahayd, markaan filimka waa la ballaarina ayaa laleeyahay. Pan India movie ayaa laga dhigaa maadaama qeybtii koowaad ee hirgashay. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Jirin Vishwambhara. Filimkaas, saaxiibayaal, haba iska wareero, muxuma wareerkiisa ha iska wato, horta kuma haysano xilliga tiyaatarka la saarayo ilaa ay hadda lama oga filimkan. Laakiin qolyaha filimkan iskale UV Creation waxay caddeeyeen filimkan horta dhanka aalada VFX-ka in dib u habeen fiican ay ku socoto ayay caddeeyeen. Chiranjeevina wuxuu iska aaday, maadaama filimka duubistiisa oo dhameeyey, wuxuu iska aaday filimka Anil Ravipudi oo directorka uu ka yahay ee shactarada Nayantarana ee la wado. 2026-da Sankrantina la saari doono tiyaatarada. Sidaa darteed marka qolyaha filimka iskale maanta warbixintan ayaa soo gudbiyeen. Waxay dhahdeen Vishwambhara satellite-ka xuquuqdiisa waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabo CTV ayaa iibsatay. Dhanka xuquuqda Teluguga iyo digitalka iyo Tamiilkana waxaa iibsatay Amazon Prime Video ayaa iibsatay oo gacanta ku dhigta, laakiinse lacagta ay ku iibsatay ma aysan soo cadeynin. UV Creation waxaa laga rabay lacagta filimkan xuquuqda lagu iibsaday in la cadeeyaa la raba, laakiin xuquuqda filimkan ma aysan cadeyn oo keliya waxay sheegtay in filimkan xuquuqaadkiisa ay shirkadahaas ay gacanta ku dhigeen. Saaxiibayaal, halkaasaa uga tagno Chiranjeevi. Ninkii kale isagana lagu magacaabayay Okobera Dhanush iyo ninka lagu magacaabo Nagarjuna, filimkooda, saaxiibayaal, shahaadadiisii waa lasoo siiyey. Sidoo kale, sidaa hore inkugu sheegay, runtimekiisana waa lasoo xadiday. Waxaa la keenay 3 saac iyo 1 daqiiqo. Markii hore wuxuu ahay 3 saac iyo 16 daqiiqo meelahaas ayuu ahay, 14 daqiiqo ku dhowaad meelahaas ayaa laga jaray. Hadda marka waxaa la keenay 3 saac iyo 1 daqiiqo, 181 daqiiqo ayaa filimkaa la keenay. Shahaadadiisina UA certificate ayaa la keenay. Sidaa darteed filimkaana 2 maalin oo keliya, maanta iyo berri oo keliya ayaa ka harsan filimka daawashadiisa. Ismaamulka Tollywoodka iyo Tamil Nadu waa loo feestay doonaa. Kubera, Nagarjuna iyo Dhanush ayaana filimkan ku xifaaltami doona oo ciyaar maskaxeed aan innaba aan caadi ahayn wada ciyaari doona. Saaxiibayaal, waxa waaye filimkan muuqaal si ahaantiisaba wuxuu ku socdaa nin taajira iyo nin faqiira ayuu ku socdaa filimkan. Saas ay kugu sharaxo, nin taajira iyo nin faqiira ayaa filimkan ku xifaaltami doonaa, saaxiibayaal, oo ciyaar adag ay dhex mari doontaa. Dhanka kale, Ram Charan filimkiisii Peddi waxaa la aaday climaxiska ama ultimada filimka ay jadwalka ugu dambeeyey ayaa duubistiisa la bilaabay. Saaxiibayaal, Hyderabad waxaa laleeyahay dabaaldegyo ayaa ka socdo, maadaama filimka Ram Charan jadwalkiisii ugu dambeeyey hadda uu gabagaba uu yahay. Taageerayaasha Ram Charan waxay u hamuu qabaan filim tiyaatarka markii la saaro loo sacbatumo, loo kaco, loo qeyliyo, box officeka gilgilo. Waa la-yihiin tani iyo markii RRR uu sameeyey ninkan odagaa ilaa hadda waa la leeyahay. 2022-kii ayuu tiyaatarada boorka ka kiciyey, RRR la yimid, multi star ahay. Kadib 2 sano kadib wuxuu la yimid Game Changer, daadka ayaa qaaday. Hadda Peddi ayaa lagu tashanaa sanadka dambe 2026-da bisha Mars markii la gaaro 27-deeda ayaana tiyaatarka la saari doonaa. Marka.
Hadda ayadoo Juun la joogo ayaa filimkan ultimadiisa duubistiisa ay bilaabatay, waana jadwalkii ugu dambeeyay, jadwal xasaasi ah oo aan innaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Dhankaas iyo koonfurta Hindiya ayuuna ka bilaabday jadwalkan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilkii lagu magacaabayay Naslen oo dhankaas iyo kasoo jeedo Malaayalamka ayaa wuxuu kusoo biiray, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Tiki Taka. Film lagu magacaabo oo Asiif Cali oo hogaamiye uu ka yahay ama actor uu ka yahay ayaa lagu soo diray. Wiilkan qeyb caawiya ayuu ka leeyahay, saaxiibayaal, ma aha actorka, waa atoora labaadka. Waa saa u fahantiin, atoora labaad waa. Filimkana waxaa directorka Rohit ayaa directorka, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan waa film oo kusoo laabanaya mar labaad tiyaatarada, blockbuster oo uga dhigi doona ninka lagu magacaabo Asiif Cali. Saaxiibayaal, inta badan filimada Malaayalamka atoorayaasha yaryar xataa yaw yawa sida Naslinkan oo kale iyo filimada Malaayalamka markay la imaadaan blockbustero waaweyn, double blockbuster, triple blockbuster ayay la imaadaan, halka Bollywoodkana atoorayaashii waaweynaa xataaba laga kari la-yahay film double blockbuster aa laga la-yahay. Tani iyo filimkii lagu magacaabayay, ii sheega, Karoonaha ka hor aa ugu dambeysay ayaa layidhi film double blockbuster ah oo tiyaatarada waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka double blockbuster ka noqda. Hadda waa double blockbuster. Blockbusterka waqooyiga Hindiya Bollywoodka waaba yaryahaba. Double blockbuster Karoonaha ka hor ayaa ugu dambeysay ayaa layidhi Bollywoodka, halka koonfurta Hindiyana waxaa iska helay triple blockbuster, blockbuster, double blockbuster. Waaba bal babun waayaba koonfurta Hindiya. Marka yaana inku talax teginay Naslen wiilka lagu magacaabo, filimkan Tiki Taka la dhaho oo Asiif Cali oo hogaamiyaha uu ka yahay ama actorka uu ka yahay ayuu kusoo biiray, saaxiibayaal, duubistiisa maalintii shalay ahayd. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Akshay Kumar ahaa ee soo wareysi lala yeelanayo ha kuu soo boodoba, wareysiyaa dhab lagu siiyey, adi hoosta laga geliyay. Ninkan odayga Akshay Kumar waxaa ognahay sanadkan filmaa usoo baxay, hal film oo keliya ayaa hit u noqday, waana filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2 ayaa hit u noqday oo R. Madhavan oo la wado. Wax kale looma haya ninkaa odaygaa sanadkaa. Sanadkii hore iyo iskaba daaba kuwii kaleba waa ma laga hadli karaba, laakiin sanadka 2025-ta Sky Force oo la imaaday flop ayuu ka noqday. Wuxuu kaloo la yimid filimka lagu magacaabo Housefull 5, asagana flop ayuu kusii socdaa. Sidoo kale hadeertaana wuxuu soo wataa filimkan lagu magacaabo Jolly LLB 3 ayuu hadda soo wataa ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Wuxuuna rajeynaya tiyaatarada inuu baalkii uu ka noqdo, saaxiibayaal, blockbusterkiisa inuu qaato ayuu ninkan odaygaa hadda oo ku rajaweeya. Sidoo kale filimka Kesari Chapter 2na wuu la yimid sanadkan, hitkiisana waa uu qaata. Marka hadda film afaraad ayuu rabaa inuu tiyaatarada uu saaro, waana filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 oo taxana ah. Ninkan odagaa taxanayaashii wuxuuba ka dhigi la-yahay super hit ninkan odagaa Akshay Kumar. Ma filaya directorada maa qaldan, Kumar maa qaldan. Midda kale, Kumar dadka wuu ka badbatay, inuu xishoodo ma garto oo labadoo sano ama hal sano oo xaroodo ma garto. Sanad walbaba afar saddex filinaa taagan adi shimo. Marka filimkan shimee loo xiisaa? Horta Akshay Kumar actorka waxaa la rabaa in loo xiisaa la rabaa. Ma loo xiisaayo Akshay Kumar, maxaa yeele dheh subax alla keenaa iridooba kuu taagan yahaba, adig maba kaa tegayoba. Ninka goormee u xiisa, goormee dhehe Akshay Kumar filimkiisaa rabaa, mar hore iigu dambeysay shimee dhehe ninkii iridooba subax walba taagan yahabe. Hadda 2025-ta afar filina tiyaatarka loo saarooya, adig hal filinaana hadda hit u noqday, Jolly LLB 3, filimka afraad oo sanadkan tiyaatarka loo saari doono waayo filimkaana sanadkaana. Filimkaana marka waxaa laga rabaa laba film inuu hit u noqdaa la rabaa, laba filmna ay flop noqdaan waa la aqbali karaa. Laakiin haddii Jolly LLB 3 haddana flop uu noqdo, haddee subax walba marka ma flop le lagu jiraa. Marka Kumaar marka inuu isku xishoodo waayo, waa inuu wejiga qarsadaa, hal sanaba geb oo ka siiyaa oo la dhahaa nin Kumaaraan bala'nahay baryahan intuu ka baxa ninka shactiradiisa iyo actionkiisa u xiisanaya in la dhahaa la rabaa. Marka ninkaas subax walba waa soo taagan yahay. Team Safi Media, ninka inta la hadashiin niyow halkoo sana naga dhuuma dheh, waa si kaloo la yeela ma lahani. Kolley mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.